Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Wasiirka Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland, kana warbixiyey ujeedka kulankooda.
Guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddidu u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso.
Waxaa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada, oo naga dhegeystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca technologyga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technologyga iyo isgaadhsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegeysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii o dhan isla qaada.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.